Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Xaaladihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro iyo sidoo kale booqashadiisa uu doonayo inuu ku tago Jerusalem, waa caasimad ku sheega Yuhuuddu ku sheegaan inay yihiin caasimadeeda, balse dhulka barakaysan ee muslimiintu dabcan khadka cagaaran u ahe, ayaan daawadayaal muuqaalkeena ku eegi doonaa xogta safarka madaxweyne Ciro ee Israa'iil iyo saxiixa daawadayaal barnaamijka loo yaqaano ama axdiga Abraham Accord. Haddaba daawadayaal, Abraham Accord iyo sidoo kale hadduu Ciro saxeexo sida ay u soo afjari doonto siyaasadiisa guud ayaan halkan idin kula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda daawadayaal. Maxayse tahay daawadayaal sababta haatan Ciro daawadayaal uu ugu caban yahay, islamar ahaantana uu sida weyn ugu doonayo inuu Abraham Accord saxeexo? Ma aqoon la-aan iyo jaahilnimo ayay ka tahay, mise waa badheedh iyo Soomaali nacayb darteed, mise Ciro islaamnimadiisa ayaaba shaki ku jiraa daawadayaal, maadaama ay jiraan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo khamiiso xirta, tukada, balse daawadayaal islaam aan shaqo ku lahayn? Waana sababta beryihii u dambeeyey culimada Soomaalidu ay aada uga qaylinayeen inay munaafiqiinta gaalada ka darani ay Soomaalida aada ugu soo bateen dhulkooda, isla mar ahaantaana ay qoolayaan dabcan dabinno iyo sidoo kale dhibaatooyin ka dhana dadnimada, diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu galaday. Haddaba daawada, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay, fadlan hubi inaad halkan saaxiib laguna noqotid sidaad mar walba u heshid xogahan sida maalinlaha halkan usoo gelino. Balse hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkana sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Waaye daawadayaal, xogta safarka madaxweyne Ciro Israa'iil iyo saxiixa heshiiska Abraham Accord. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu toddobaadkan booqasho rasmi ah ku tegi doono Israa'iil, halkaasoo la sheegay inuu kaga qaybgeli doono munaasabado la xiriira xuska dhibanayaasha Yuhuudda ee lagu laayay xasuuqii Naasiyiinta Jarmalka intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Waa ceebay tacaal daawadayaal in Ciro maanta uu ka qayb galo xasuuq Yuhuudeed isagoo islaamnimo iyo tawxiid sheeganaya. Daawadayaal, arrintan hadday dhab noqoto oo Ciro uu arrintaa ka qayb galo, waa munaafaq aan laga munaafaqsanayn. Isla mar ahaantana shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland waxaa la gudboon inay tallaabo sharci ah oo waafaqsan islaamka laga qaado Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu noqday nin gudbay oo xaqa gudbay, isla mar ahaantana daawadayaal xadkii cagaarna ee muslimiinta ka tallaabay. Waaya, sida ay baahisa daawadayaal i24 News, booqashada ayaa la sheegay inay sidoo kale ku jiri doonaan kulamo uu la yeelan doono ra-iisul wasaaraha Yuhuudda waa Benjamin Netanyahu iyo madax kale oo sare oo ka tirsan dowladdiisa, sida Mossad iyo madaxdeedana ay qayb ka tahay, iyo taliyayaasha kala duwan ee banaystay dhiigga shacabka muslimiinta ee Soomaali ee shacabka muslimiinta ee Falastiin iyo sidoo kale Beirut iyo kuwa kale ku nool daawadayaal dhankaas iyo Iran oo baryihii u dambeysay duqayntii ugu cuslayd iyadoo Maraykankuba ay ka geysanayeen. Waaye, wararku waxay intaas ku darayaan daawadayaal in Somaliland qorsheynayso furitaanka xafiis diblomaasiyadeed oo safaarad ku taalla magaalada Jerusalem. Haddaba daawadayaal, safaaradan Jerusalem waa laga furay, balse waxay noqon kartaa tii ugu horreysay ee dal islaama uu leeyahay ee ka furan dhul barakaysan, isla mar ahaantana ah xad cagaara ama xad guduudan oo muslimiintu ay leeyihiin. Daawadayaal, magaalada Jerusalem saa la socotaan waa magaalo islaam, waa magaalo barakaysan, waa magaalo aad u qiimo badan, balse Yuhuuddu way xalaalaysteen iminka, capital bay ka dhigteen. Safaaradahoodii tii Maraykanka ugu horreysa waa la soo dejiyey. Somaliland haatan waxay ku faraxday oo ay sheegeen inay safaaradoodii ugu horreysa ka furanayaan Jerusalem. Xitaa may dhihin Tel Aviv aan ka furanayna, si ay uga cararaan bal axdiga iyo qiyamka iyo mas-uulnimada islaamiyeed. Xitaa way kari waayeen. Waxaa la yidhi idinkoo islaama laazim oo Soomaali ah oo dir Soomaaliyeed leh waa inaad meeshaas ka furataan, waciyaada billah. Waaye, dhanka kale daawadayaal, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacinin faahfaahinta arrintan ama heshiis rasmi oo labada dhinac kala saxiixdeen, sidoo kale waxaa la isla daawadayaal sida weyn loo faafinaya in madaxweyne Ciro uu ka qayb qaadan karo wadahadallo la xiriira heshiisyada loo yaqaano Abraham Accord. Abraham Accord daawadayaal, Ciro wuu saxeexay, mar hore ayuu saxeexay, diyaarna wuu yahay inuu saxeexo, maadaama uu Imaaraadku daawadayaal Ciro dabada ka riixayo, isla mar ahaantana uu ahaa ninka lobbyga samaynayay in Israa'iil ay Somaliland aqoonsato, si markaa Somaliland qadiyadeeda loo dhigo meel sare ama Platformka global platform wax loo yaqaano loo dhigo, isla mar ahaantana looga doodo, ama global stage wax loo yaqaano. Iminka Somaliland hadafkii uu soo qorsheeyey dabcan Imaaraadku way gaadhay, haatan global stage bay taallaa oo xitaa baarlamaanada adduunka oo dhan baa ka hadlaya. Intaas buu rabay dabcan, laakiin Abraham Accord waa arrin halisa, daawadayaal, isla mar ahaantaana halis ah. Somaliland inay saxeexdaan waxaa daliil kaaga ah in safaaradeedii ay sheegtay, safaarad ku sheegay sheegaysa inay ka furatay Yuhuudda, inay haatan ka furatay Jerusalem, because Abraham Accord wuxuu dhigayaa Jerusalem inay noqoto magaalo Yuhuudeed, isla mar ahaantaana dhammaan safaaradaha adduunka o dhan loo soo raro, ay noqoto magaalo barakaysan oo Yuhuuddu ay barakaystaan, Islaamku barakaystaan, sidoo kale Kiristaankuna ay barakaystaan, balse Yuhuudda oo kaliya ay ku kooban tahay. Dhacdooyinkii u dambeeyey laga diiwaangeliyay, daawadayaal, dhankaas iyo Israa'iilna waxaa la sheegay Kiristaanka in dhib weyn loogu geystay, isla mar ahaantana la arkayay iyada oo dabcan bullying wax loo yaqaano ama social bullying wax loo yaqaano lagu sameynayay, la jir dilayay, la caynayay, la tallaabeynayay, la mataqaanaa jallaafo loo dhigay, dhibaato badan lagu hayay, daawadayaal. Wararka waxay intaas ku darayaan, daawadayaal, marka inay Somaliland haatan si weyn ay u qudaraynayso in safaaradda ay Jerusalem ka furato, sidoo kalena, daawadayaal, ay heshiisyo caalami ay saxeexdo. Marka heshiisyadan caalamka waxaa kow ka ah Abraham Accord. Abraham Accord, daawadayaal, waa khad guduudan dabcan, waana xad aad iyo aad halis u ah in dadka muslimiinta ay ka gudbaan. Dalal fara badan oo muslimiina baa lagu khalday. Sacuudiga haatan dalalka sida weyn u diiday buu ahaa, wuxuuna ku xidhay haddayba ay saxiixayaan oo Yuhuudda ay normalize garaynayaan xiriirka kala dhexeeya iyaga dalalka Islaamka, marka koobaad in loo baahan yahay in Falastiin ay noqoto dal ka madax bannaan Yuhuudda, isla mar ahaantana two state solution wax loo yaqaano oo adduunyadoo dhan haatan ay isku waafaqsan tahay la sameeyo. Balse Maraykanka, Yuhuudda iyo, daawadayaal, dalal yarar oo kamida Yuhuudda sida Jarmalka oo kale ayaa dabcan diidan arrinta iyada ah, waana sababta haatan ay aqoonsi buuxda oo weyn ay haatan maalinba maalinta ka dambeysa ay Falastiiniyiintu u helayaan. Sidoo kale, daawada, sida wararku ay sheegayaan, Abraham Accordkaas aad baa la isula dhex marayaa. Iskaasi ganacsi baa la sheegay inay sidoo kale uu dooda ku jiro. Dhanka kalena, daawadayaal, waxaa la sheegay in amniga iyadana xoog la saarayo. Waa Somaliland, daawada, hadda waxaa la sheegay inay si weyn ugu cataabayso inuu doonayso in Israel dhinaca teknolojiyadda iyo amniga ay ka taageerto, maadaama ay sheegtay oo asay sheegtay ay cadow badan wajahayso, isla mar ahaantaana dhibaato fara badan ay ka haysato dalal fara badan, cadow badan ay arrintan u samaysay. Haatan Somaliland waa isdhiibtay madaxdoodu, waxayna haatan sheegeen inay si toosa gacanta ay isu dhiibeen, gacantoodana ay u galeen Israel, ay Israa'iil leeyihiin: "Adina difaac Nobel noo samay, adiga Imaaraadka, awood kale ma haysano, dalal baa dhibaato nagu haya, Soomaaliya inteedii kale dhibaato nagu haysata, Jabuuti oo isla Soomaali aan nahay oo dhinacyada degan xiriiradii bay noo jartay, Itoobiyana aanu ku diraya, meel khaldan baanu joognaa, idinku baanu badbaadin kara." Balse daawada, Israa'iil lafteeda arrintan muma sahlana inay ku dhaqaaqdo dabcan. Hase yeeshee ilaa hadda ma jirto, daawad, war rasmi oo kasoo baxay Somaliland ama Israel oo si buuxda u xaqiijinaya dhammaan qodobada la sheegay. Horta mid baa jirta xaqiiqa, daawadayaal: Abraham Accord Jerusalem qayb bay kaga jirtay. Somaliland haatan waxay ay safaaradeeda ka furanaysaa Jerusalem. Taa macnaheed waxa weeyaan Abraham Accord inay saxeexday, isla mar ahaantana ay ku waafaqday qodobadii ahaa normalizationka marka la sameynayo xidhiidhada dabacsan ee dowladaha ka dhexeeya Yuhuudda iyo Carabta dabcan. Balse daawadayaal, waxaa dhacdada ugu xun waxa weeyaan in adigoo Soomaali ah oo calankaagii qiyamka lahaa wataa inaad haddana Yuhuud la hoos gashay. Waa arrin halisa, daawadayaal, isla mar ahaantana dhibaato weyn ku keeni karta mustaqbalka dhow ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa laga yaabaa wanaag badan oo Somaliland loo qoolayay oo dalal badan ay ugu talagaleen in ay haatan kasban weydo, isla mar ahaantana nacaybka Yuhuudda oo adduunyadii oo dhan haatan ka xirxiran ay Somaliland boos la gasho. Already way la gashay haatan, ayna noqoto meel nacladan oo sidii hore ee loo qiimay jiray aan u qiimaysnayn. Dhinacyada Somaliland iyo Israel ayaan weli si rasmi ah uga hadlin, daawadayaal, wararkan aan haatan sheegayno. Balse furitaanka safaaradda, saxiixa Abraham ama natiijooyinka la filayo in la filayo haddii Ciro uu meeshaa tago, dabcan waxyaalaha laga filan karo, daawad, waxaa la sheegay madaxweynaha safarkiisa inuu mar hore la qorsheeyey, balse dagaaladii 40-ka maalin soconayay ay si weyn u saameeyeen inuu Ciro halkaa uu ku tago dabcan, daawadayaal, safar, isla maraantana uu baaqday. Walow Israa'iil, daawadayaal, ay weli wado dagaalada ay ku qaadayso Beirut, southern Beirut and Lebanon iyo sidoo kale Iran, haddana ugu dambeyn madaxweynaha Trump wuxuu xalay ku dhawaaqay in dagaalkii haatan u muuqdo mid joogsaday, isla mar ahaantana lasoo afjaray, kadib markii heshiisyo iyo qodobo muhiima laisku afgartay, isagoo sheegay inay qodobada iyo heshiisyadaas si toosa ugala hadleen dhammaan wadamada gobolka ay ugu horeyso Sacuudiga, Qatar, dhammaan wadamada Khaliijka loo yaqaano iyo weliba Israel. Balse waxaa la sheegay taa badelkeeda Netanyahu Inuu arrintaas, daawadayaal, diyaar u ahayn, isla mar ahaantaan aanu doonaynin, aadna weji gabax badan ka muujiyey. Waxaa la sheegay xitaa inay Trump isku dhaceen, isla mar ahaantaana xiriir badan oo haatan qurux badan oo labadooda ka dhexeeya oo aada u yaryahay. Dhanka kale, daawadayaal, Israa'iil waxaa la sheegay inay taa bedelkeeda ay weerar cir iyo dhula xaleta ku qaaday Qasa, iyadoo lasoo sheegayo in khasaare badan oo naf iyo maal iyo sidoo kale dhaawac isugu jira intaba haatan deegaanka laga soo sheegayo. Daawadayaal, waxaa la sheegay inay weyraxday. Dibigu markuu weyraxo, lo'da way weyraxaanoo markaasay geeska ku galinaya waqtiyadaasoo kale, waqtiyada halista weeyaan, waayo qofku markuu ku jiro state cadho ah ama xaalad cadho ah. Haatan waxaa la sheegay maadaama ay Israa'iil ka cadhootay in Iiraan heshiis lala gaadhay, isla mar ahaantana Maraykanka haatan ay awoodiisa u bandhigto oo tiri: "Waryaa, aniga adeer waxba igama qaadaysid, xitaa haddaad boqolaal sano ila dagaalantid aduu baa ku khasaaraya, ani waxba igama dul yaaleen." Waxaa la sheegay inuu Maraykanku si toosa ula xiriiray Iiraan, isla mar ahaantana heshiiskanba qayb dhan aan laga siinin dabcan Israel oo iyadu dagaalka kula jirta, isla mar ahaantana ahayd dadka marka hadafka doonaya inay ka gaadhaan dagaalkaasi. Taas bedelkeeda, daawadayaal, arrimihii hadda waa soo dhammaadeen. Waxaana haatan la sheegay in isbuucyadan soo socda, sida warar rasmi ay nagu soo gaarayeen, in Ciro uu doonayo inuu halkaa tago, balse lama oga, daawadayaal, qorshayaasha uu markaa wato. Balse ta ugu horeysa waa safaaradda la furayo iyo sidoo kale qorshaha Abraham Accord oo haddii Ciro uu soo saxiixo, daawadayaal, ku noqon karto fulkaano siyaasadeed oo aada u weyn oo kaga bilaabanta xitaa gudaha Somaliland. Daawadayaal, sala socdaan, sheekhiyo iyo sidoo kale culimada ugu waaweyn Somaliland arrintan aad bay uga hadleen, iyadoo loo hanjabay, xadhigna lagu hanjabay. Balse culimada Soomaalidu inta badan lama taabtaan weeyaan, waana khad guduudan weeyaan ama cas weeyaan, waa aad iyo aad, waa line cas, lama taaban karo culimada Soomaaliyeed. Haddii Ciro markaa isku dayo, kolba haddii arrimahan la saxeexo, Abraham Accord la saxeexo, waayo culimada Soomaaliyeed inta badan way ka aqoon badan yihiin dadka brofesorada ee PhD da wataa ee Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, haddii la saxeexo, Ciro markaad si toosa wuxuu ugu dhawaaqayaa dagaal isaga iyo dhex mara shacabka Soomaaliyeed damiirkooda uu nool yahay, khaasatan reer Somaliland. Taa beddelkeedana, daawadayaal, way ku adkaanaysaa inuu Ciro maamulkiis, yani maamul ahaan oo Somaliland sii joogo. Saas daraaddeed, daawadayaal, marka culimadu markay kacaan, wadada xigta waxa weeyaan inuu culimada la xisaabtamo, isla mar ahaantana uu xidhxidho, taasoo aad dabcan layn cas oo shacabka Somaliland aanay marba ogolaan karin. Marka Ciro, daawadayaal, wallahi xaalad adag buu ku jiraa, balse Ciro ilaa hadda wuu ka bixi karaa hawshan. Waxaana inta badan ku dirqinaya arrintan waa Imaaraadka Carabta oo aan rajaba ka lahayn wax Islaam la yidhaahdo. Balse daawada, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Hadda intaasoo dhan nala soo gaadhay, kuma mahadsanid daawashada. Balse hadday markii ugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog ku gaadho. Intaynu tuminteena mid lamida dib u kulmi doono, waanu Sayid Beytiya wayna kaga tegay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.